Tolkay Ciise weyne, waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta waxaan aad iyo aad horta ugu faraxsanahay gabadha la yidhaahdo Buula Qareen inay reerkeenna ka dhalatay oo Ciise tahay, great nation. Waxaan ku faraxsanahay akhlaaqda iyo edebta iyo sharafta iyo karaamada iyo aqoonta iyo caqliga iyo garaadka Ilaahay iskugu daray iyo codkarnimada siday hadalka halkiisa u dhigayso ayaan ku faraxsanahay. Waxaan ka daba odhan karo aniga ii yaalla arrinkaa gabdhaha la kubsaday ima yaallaan, laakiin waxa ii yaalla inaan idhaahdo Buulaqareen baan ku raacsanahay. Qofku hadalkii meeshii la doonaya haddii la dhigo, waxaad uga daba tagtaa meesha ma yaallo. Tolkay Ciise weynow, anigu hadalkaa Buulaqareen ay ku hadashan saaka saddex jeer ba dariiq intaan socdo dhegaystay, yacni waa i qanciyey bilmacnaa kelima, waan ku qancay. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahad celinayaa. Hadalkii ay tidhi baana la idhi oon la qaadanaya anigu arrinkii qadiyadii hablaha beesha Ciise la kubsaday, arrinkii hadalkeega ayaan ku raacsanay. Mid qura un baan odhanayaa oo ah odayga dhalay amba ehelkeeda, qaraabadeeda gabadhaa hoose ee ka dhalatay inayna iyaga khusayn qadiyaddaasi, ma khusayso. Hablaha la kubsaday arrinkoodu aabbaheedna uma yaallo, adeerkeedna uma yaalle, arrinkoodu Ciise ayuu u yaallaa. Adigana Allaha ku sharfo, Buulaqareenay. Aad iyo aad baan waxaa noo tahay role model baad noo tahay annaga, yacni sharaf baad noo tahay adiga hablo kale fara badanba. Way jiraan hablo ka hadla Facebook oo fara badan oo laakiin safiihada ah, aan akhlaaq lahayn, laakiin akhlaaqdii iyo wixii oo dhan iyo garaadkii iyo garashadii iyo aqoontii iyo edabtii, wixii oo dhan baa Ilahay isku kaa daray. Codkarnimadii waa Ilaahay mahadii, yacni waa wax lagu faano ayaa tahay. Waan kugu faanaynaa, role model baad noo tahay. Waxaa kaloo isagana la yaabay oo aan ku faanay, yani hadalkiisa ay qanciyey, nin ka hadla Jabuuti oo mar qura dhegaystay. Ninkaas wuxuu la hadlayay markaa Gadabuursi buu la hadlayay. Wuxuu leeyahay: "Gadabuursiyow, awoodda Ciise maanta u leeyahay, itaalka u leeyahay, haddii aad leedihiin laydinlama noolaan kareen, cid idinlama noolaateen, diini idinma xidheen, damiir idinma xidheen, sharci idinma xidheen, walaaltinimo idinma xidheen, Soomaalinimo idinma xidheene, dadka waad baabiin lahaydeen," buu yidhi. Halkaana hadalka kale, haadaa kalaam fii maxal way tiri masaaradu, haadaa huwa kalaam, hadalkaasina waa halkiisa. Ninkaas waan ku raacay. Reerkan kale een gacalkana Isaaquna waa sidaan, hadday awood leeyihiin sidaa aad sheegayso weeyaano, waxba inoolama hadheen, laftoodu waa la mid. Waxaa jira oday Ciro, odaygan meeshan maamulkan Hargeysa baryahan iyo intii ka horreysayba waxay mashquul ku yihiin siday Jabuuti u dhibaatayn lahaayeen. Meel kasta oo dhibaatada Jabuuti lagu hayana way tagaan. Halkaa Imaaraadka wey iyo de Yuhuudda, Imaaraadku waa Yuhuudun. Mar walba waxay meesha u tagayaan loogu yeedhaya waa sidii Jabuuti loo dhibaatayn lahayd ee loo mashkaladayn lahaa, halkaa looga samayn lahaa dhibaato. Waa intaa intay u tagayaan, laakiin haddana kuma guulaystaan. Oo ma waad ogteen dhibaatadii ay nagu hayeen Imaaraadku? Xagga samada ayaa laga dharbaaxay, waad ogeedeen. Dayran abaabiilan tarmihim bixijaarati min sijiilin fajcalow kacasfil maakuul. Waxaa lagu soo tuuray dhagaax aan la qaban karayn buu Ilaahay ku soo riday. Dadkii innaga inoo heshiiska inoo gala ee de Cirro u yeedhanaya, kolba Cirro u yeedhanaya, sidii loo mashkaladayn lahaa, loo dhibaatayn lahaa Jabuuti baa Cirro loo isticmaalaa. Waad ogtihiin, naf kale male, waxaa loo isticmaalayaa uun waxaa lagu xumaynayaa Jabuuti. Waxaa ugu noqnoqonayo Imaaraadka ood xaalkiisiiba og tihiin ayaa waxa weeyaan ina aargoos bay ku jiraan Jabuuti, ay ka aargoosanayaan, laakiin Jabuutina way ogtay, waayo iyagu awoodda maanta aan leenahay hadday raggan gacalka nahay ay lahaan lahaayeen, wayna duqayn lahaayeen, wayna duqayn lahaayeen, of course, inama daayeen. Laakiin innaga awooddii baa Ilaahayna siiyey. Laakiin muxuuna siiyey? Wuxuuna siiyey dulqaadkii, mas-uuliyaddii buuna siiyey. Saa Maraykanka waad aragteen dee, awooddii buu Ilaahay siiyey, laakiin dulqaadkaa ka maqan. Kolba waddan bay ku duulayaan, madaxweyne dal bay ku duulayaan oo waa terrible bay dunida ka wadaan. Laakiin annagu awooddii leh oo gacanta wax kaga qaban karayna ayaana Jabuuti haddana cidna ayna dhibaatayn, iyada uun dhibaato iyo aflagaada iyo cayl lagu haya ee waxa la cidaan dhibaataynay ma jirto. Waxaa kaloon rabay kelmad kale inaan ka idhaahdo. Hadda ka hor dagaalkani intaanu dhicin horteed, Saddex nin oo Gadabuursi ah ayaa gabadh Saylac ku kubsaday. Ciidamada badda ayay ahaayeen, ciidanka badda ee Saylac bay ahaayeen. Saddexdaa nin way israaceen. Gabadha hooyadeed way maqlayd. Gabadhu Ciisay ahayd, Gaada ayay ahayd, halkaasay degganayd. Hooyadeed baa Jabuuti tagtay. Habeenkii dambe aysa soo raaceen saddexdoodii. Mid baa gudaha u dhacay, labada kalena dabadday joogaan. Waa gabadhii inan yar wey. Waxaa la rabaa in la kubsado. Nimanka kubsanayana waa Gadabuursi. Markaan soo qoro dadku inaan been sheegayo ayay moodaan, laakiin beenta shaqo kuma lihi oo nin weyn baana anigu been ma sheego. Alla kacabsi baa jira, Ilaahay baan ka baqaa, been ma sheego, cidna iskuma diree. Waxaan sheegaa in Ciise laga gardaran yahay, taasina waa wax iska cad. Problemkan ka jira iminka dhulkeennana wixii keenay Gadabuursi bay ahaayeen oo dadkeenna iyo dhulkeennaba ku soo duulay. Markaa dhallinyaradaasi Gadabuursi iyaga ayay ahayd wixii kubsiga bilaabay ee kubsiga Saylac ka geystay. Inay Saylac joogaanna waa laga yaabaa. Ciidamada maariinka ayay ahaayeen, badda ayay qoladan maamulka Isaaqa kuwa u shaqeeyay ayay ahaayeen, laakiin qadiyaddaa hoos baa loo dhigay. Waxaan codsanayaa in kor loo soo qaado oo qadiyaddaasi kor loo soo qaado oo nimankii waxaasi sameeyey nolosha loo qaraadheeyo oo lagula xisaabtamo. Waayo, Saylac waxaad arkaysaan kuwii dagaalka ku jiray baa jooga, ku isagu telefoon sito oo maxay kamarad sito oo maalinba ku la qadaynayuu sawiraa oo ammaanaa. Cali Xajar baa la yidhaha, Cali Xajarka caloosha buuran leh. Waa kii qoriga sitay, kii qorigana sitay weeyaan, halkaa buuraha la joogay weeyaan ee qoriga u qaatay inaan Ciisaan dilayaa yidhaahdo isku sawiraayay kii weeye. Kuwaasoo miidhan baa dee Saylac la jooga. Marka Ciise dhibaatadeedu waxa weeye dadkii cadowga iyaga ahaabaa nagu dhex nool oo annagii nagu dul nool. That's our problem keennu Ciiso waxa weeye dadkiibaa innaga inagu dul nool. Ilaa kuwan aan iska dhibayno, dhib baa ama layska buufino, dee waxba ma inooma hagaagayaan. Waayo, waa parasite bay nagu yihiin. Parasiteka waxaa la idhaha wixii wax ku dul nool, injirta oo kale, tuqaanka oo kale, wax nool oo adiga kugu dul nool oo haddaad dhimatana dhimanayo, adiga hadduu kugu nool yahayna ku dhibaataynaya ayaa la idhaha parasite. Marka dadkan innaga inagu dul nool ayna dhibaataynaya inaan wax ka qabanno marka hore wey. Maanta heerka aan marayno waad aragtaanoo hableheennii baa la kubsanaya. Inanteennu markay oydo waxay ka dhigan tahay rag bayna lahayn. Waa taas, rag baana lahayn. Markaad aragto gabadh ooyeysa oo ciil ooyeysa oo cadho ooyeysa, rag la'aan baa meeshaa jirta. Marka maanta ma odhan karo bilaa rag baa weeye Ciise. Waxaan u baahannahay inaan gacan bira ku qabanno cid kastoo hablaheenna sidaa u eegta, in gacan bira lagu qabto oo nolosha lagu cadaabo oon wadahadal laga gelin oonay mag qaadan oo ninkii gabdhaheenna taabtaay consequencega u helo. Waddamadana ku nool lahay habluhu way qaawan yihiin, lama taaban kara dee. Haddaad taabato waa dembi. Sorry hadday xataa aad ku dhacdo accidentally, waa inaad sorry tidhaahdaa, waa dembi. Marka hablaha Ciise in la taabto haddii lagu dhaco xataa waa dembi. Marka inaa raggii dhibaatadaa geystay, anigu xalayna waan sheegay, inay sii noolaadaan uma leh xaq. Laakiin waxaan ku raacayaa hadalkii ay tiri Buullaqareen. Aniga waxaa laga yaabaa inaan waxoogaa emotional ahay oon aad u cadhaysnahay, laakiin hadalkii constructive ahaa ee Buullaqareen halkaa ka jeedisay arrinka hablaha ka tidhi xabadda ma lagama daba dhifanayo haba yaraatee. Laakiin waxaan caddaynayaa un in Gadabuursi, saddex nin oo Gadabuursihii gabadh Ciise ah gurigeedii ugu dhaceen, labana dabadda joogeen, midna gudaha galay oo gabadhii qayliday markiina ay isku daynay yaacaan la qabtay. Raggaas waa la qabtay saddexdiiba. Marka dadka sameeyey buuqa intaa leeg geystana iyo Gadabuursi bay ahaayeen. Dhibaatada iminka Ciise dagaalkan aan ku jirno dadkayna geliyena waa Gadabuursi ee buuqa intaa leeg kiciyey, ee in buuq in dagaal dhaco oo dad dhintaan oo la barakaco create gareeyey. Gadabuursigii inagu soo duulay bay ahayd innaga ee dhulkeenna ku soo duulay ee yidhi weliba waa qabsanee, dumarkii hor socdeen halkaa aad ku arkayseen magaalada Saylac bartankeeda shir jara intay ku qabteen bay yidhaahdeen Ciisii dhulkii waan ka saarnay, dhiiggiisuna waa xalaal. Abu Khaliifaana soo diray. Markaa ninkii soo diray baa le waan heshiisinaya.
Horta marka heshiis lagu leeyahay, Ciisow, waa cay. Caydu aabbahaa was iyo hooyadaa wasuun maaha, laakiin tuka xun baa jirta. Marka odaygada Bursii maanta idhaahda heshiis baa la doonaya, dagaal ha la joojo, waa cay. Ciise waxaanu aragnaa inuu nacaayayo, meel ka dhac baanu aragnaa. Haba yaraatee wax laydhaa nabad laydhaa ma jirto. Nabad waxay imanaysaa marka dhulkayaga aan ka saarno dadkii nagu soo duulay. Nabad waxaa imanaysaa marka dhulkayaga aan ka saarno kuwa nagu dul nool aan ka saarno. Markaasay nabada imanaysaa in iskaya u noolaanno, markaasay nabada imanaysaa. Laakiin inta dadkii soo duulay guryaheenna ay ka dhex muuqdaan ee kuwii qoryaha sita ay Saylac ka dhex muuqdaan, wax nabadoo jirtaay ma jirtee. Dagaalkeennu Saylac iyo Toqoshi iyo Lowyacaddaha ka soo bilowmo, sidaa kor ha loo fiiqo ilaa iyo Boon iyo Qulujeed ha la fiiqo. Taasaannu ku talinaya. Aad baan idin salaamaya tolkayow, meel kasta oo dunida joogtaanba.